Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ayaa miina waxay kula kacday qaybo ka tirsan gobol Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanka Gawaan oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobol Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ay miino kula kacday, waxaana halkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa lagu soo waramayaa in uu ku dhintay qaraxa miine ee haleelay gaariga. Waxaa ninka dhintay lagu magacaabaa Aweys Cali Guure. Sidoo kale dad kale oo dhaawac qaba ayaa waxaa la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Ceeldheer ee gobol Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Gawaan oo qaraxa miino uu ka dhacay, waxaana halkaas ay kasoo qaadeen dadka dhaawaca iyo sidoo kale dadka kale ee dhibaatada kasoo gaartay qaraxa miino. Ciidamada dowladda Soomaaliya ama saraakiisha ciidamada halkaas ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa miino ay wadada ku aaseen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana doonayay inay ku dhibaateeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyay halkaas ka waday howlgallo kala duwan. Saraakiisha ciidamadu waxay intaa ku dareen inay hadda wadaan ololo miino baaris ah oo wadooyinka ku yaala Ceeldheer iyo sidoo kale Gawaan inta u dhaxaysa ay ka sameynayaan, waxaana dadka deegaanka ay ugu baaqeen in la muujiyo taxadar dheeraad ah. Gaariga ay saarnaayeen dadka shacabka ah ayaa waxaa la geeyey magaalada Ceeldheer ee gobol Galgaduud si halkaasi wax loogu qabto dadka dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa dhintayna loogu aaso ama aas loogu sameeyo. Wararkii ugu dambeeyay aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in dadka saarnaa gaariga intooda badan ay badbaadeen kadib markii qeybta hore ee gaariga ay miinada la kacday oo keliya. Sidoo kalena waxay tabaxayaan in dhaawacyo fudud ay soo gaareen dadkii saarnaa gaariga. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaa daawadayaal kala socon doontaan qaraxa miino ee ka dhacay deegaanka Gawaan ee hoostaga degmada Ceeldheer ee gobol Galgaduud, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ka wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.